Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay Addis Ababa, Soomaaliya iyo gebi ahaanba Geeska Afrika, Itoobiya oo ay siyaasaddu cirka isku shareertay, Tigrayga iyo dowladda Itoobiya oo in xabaduun afka ka bixin, xaaladda oo mar kale noqonaysa inay dagaallo culusi dib uga bilowdaan waqooyiga dalka Itoobiya. Getachew Reda waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee Tigray ayaa fariin u diray guddoomiyaha TPLF ee gebi ahaanba isku dubaritay Tigrayga, dagaalka xoogganna usu diyaarinayo uu la geli doono dowladda Itoobiya, isagoo uga digay tallaabooyinka uu qaadayo guddoomiyaha inay caaqabo xuba weyn ay ka dhalin doonto xisbiga TPLF. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa tallaabooyin culus qaadaya oo gebi ahaanba lagu sugayo amniga deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ay u kala boqolayaan xuduudaha dhanka Soomaaliya, Oromiya, Canfarta iyo deegaana kaleete. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu shir deg dega uga furmi doonaa Ankara, iyadoo dowladda Itoobiya xogaha ka imanaya ay sheegayaan inay gebi ahaanba ay heshiiskii ka laaban doonto ay 1dii Janwari ay la gashay maamulka Somaliland. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa shirkoodan ay mar kale dowladda Turkigu ay casuumtay, iyadoo halkaasi ay warbaahintu si weyn isha ugu hayso iyo indhaha caalamka guud ahaanba. Dowladda Jabuuti ayaa boqolaal Somalilandera ku xidhiidhay magaalada Jabuuti, iyadoo Jabuuti iyo Somaliland uu khilaafkoodu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda ee dalka Itoobiya. Siyaasaddu Itoobiya aad bay u cakiran tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed kulamo xasaasi ayuu la yeelanayaa hay-adaha amniga kala duwan ee dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo colaada ka soconaysa waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaaradu, ay cirkaas ku sii shareertay. Laakiin khilaafka Tigray iyo dowladda Itoobiya oo marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanaya ayuu ra-iisul wasaaruhu si weyn uga tabaawleyshanaya sidii uu mar kale uu iskaga caabin lahaa xoogaga Tigrayga oo qudhooda tallaabooyin waaweyn qaadaya. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed colaadda uu isu diyaarinayo maxay oga dhigan tahay Itoobiya oo aminkan gaajiyo, macaluul iyo sixir barar iyo colaadda deegaanka Axmaarada iyo Oromadu ay ugu helinayso?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed inuu dagaal isku diyaarinayo waa lama huraan, waana shaki la-aan. Sababtu waxay tahay gaadiid fara badan ayaa la arkaya isbuucyadii lasoo dhaafay inay soo degayeen. Waxaa kaloo la arkaya hub fara badan ee dowladda Itoobiya ku dayactirtay warshadaheeda. Taasna waxay caddeen u tahay in Abiy Axmed uu markan doonayo inuu xoog ku muquuniyo mucaaradka kasoo horjeedo ee dalkiisa Itoobiya ku sugan. Waxaana kamid ah hadda dadka la saadaalinayo inuu dagaal la geli doono Tigreega. Tigreeguna waxay qorsheynayaan ayaguna inay mar kale ay istijaabiyaan Abiy Axmed, inay dhinaciisa dhulka dhigi karaan isku dayaan. Arrintaasi reer galbeedka ayaa muddooyinka lasoo dhaafay ka digayay, ayagoo u sheegay Abiy Axmed inuusan marnaba ku degdegin inuu mar kale Tigreega la dagaalamo, xaaladuna inay kasii dari karto, Itoobiyana burbur cagaha la geli karto, Abiy Axmedna oo si silaca uga bixi doono xilka Etoobiya. Sidaas daraaddeed inuu ka baaqsado, wadahadalna la galo dhammaan mucaaradka kasoo horjeedo. Matalan hadda wuxuu leeyahay Tigreegu waa inay xisbi ahaan isku aqoonsadaan oo markaasi xisbi la ogyahay tartanka suga ee markaasi xisbiyada ka jiro dalka.
Maase wuxuu leeyahay xisbiga talada haya kusoo biira, kiini horena ka taga.
Ha, waxyaabahaasuu marka dadka ka dhaadhicinayaa. Tigreeguna uma soo jeedaan arrimahaas, waxay usoo jeedaan keliya inay xilka la wareegaan, marna ay ku fariistaan saldanadii muddo hadda ay ka joogo 7 sano laga jooga ugu dambeysay ama 8 sano ama dhahna ilaa waqtigii Meles Zenawi ayaa ugu dambeysay Tigray xil qabto. Waqtigaas wixii ka dambeeyena meesha ayay kasii baxayeen. Marka Tigreeg waxay leeyihin saaxadda siyaasadda maadaama aan ka guurnay intan ka badan Oromo inay 7 sano ka badan haysato ma adkeysan karno, waana sababta hadda ee laleeyahay hub iyo saanad military iyo abaabul cusub ayay ku jiraan. Midda kale, Tigreega iyo Amxaaradu waxay saanad military fara badan ka helayaan dhanka iyo Eritrea, oo ayadu doonayso in awoodda Abiy Axmed la wiiqo inta aysan Tigreega iyo Abiy Axmed iyo ninka la yihahdo Eritrea isfara saarin. Ayuu doonayaa marka Afwerki ninka la yihahdo in awoodda lasii daciifiyo dowladda Etoobiya. Marka qorshooyin waaweyn oo halisa Abiy Axmed kusoo fool leh. Abiy Axmedna ninka gilgili karo arrimahaasi ee fahmi karo ama siyaasadiisu ay fog tahay ma ahayne, waa nin siyaasad gaaban oo maan gaaban oo aan wax badanna fahansanayn, askarina iska ahaa, hal marna xil soo boodooya helay. Sidaas Daraaddeedna sanadka ugu horreeyay dadka istutusay ee iska dhigay nin siyaasi ah ee wadani ah ee dadka jecel oo dowladaha dariska xiriir lale, Afwerki u tagay oo Soomaaliya u tagay oo qolo walba u tagay, nabadeyn bilaabay, kadibna Nobel Peace Prize la siiyey sanadkii ugu horreeyey. Ceebtii ka dambeysay ayaa laakiin la yaabay oo shantii sano ugu dambeysay dhiiqo iyo dagaal iyo burburin iyo hanjabaad ayuu lagu halagalay. Marka Abiy Axmed waxaan u malaynaa in siyaasadiisa halkaas ay kusii fashilmi doonto, Tigreega iyo maxaa la yidhahda dowladda Itoobiyana mar kale isfarsaari doonaan, saa isla heshdo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Abiy Axmed wuxuu taaglayahay Fano iyo OLA oo dee heshiiskii uu Somaliland la galay oon halkan ku faaqidi doono oo gebi ahaan baad moodid inuu fashilmay, ayaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu gudahanaga dhibaatada ka jirta markaan soo xalinaan u jeejeesanaynaa badaha. Hadduuba Faano iyo OLA muddo 7 bilood ah ka badan uu dagaal kula jiro oo dee la dhihi karo ayago OLA ba ayago in badan bay la dagaalamaysa, lakin Fano hal sana dagaalamaysa, xal laga waayay. Tigray oo awoodooda taqaano oo dagaalyahano ah oo qofka Tigrayga uu ku xisaabtamo 10 qof oo Ethiopian kale ah inuu kula dagaalamo maalmo furinta, ma laga yaaba hadday Tigraygu xabadda ay ridaan in maalmo kooban Etoobiya lagu kala baxo ama lagu kala cararo ama asagaba xilka laga tuuro?
Way dhici kartaa shidow, si markaa u fiirsa Amxaaradii oo awood soo yeelatay oo meelo badan soo qabsatay, Oola oo dhehaysa Addis Ababa nagulama horreeya, annagaa ugu dhow, qabsashadeedana noo dhowdahay, iyo Tigreego markaasi soo tafaxiidanay, hubna la soo baxay, ee diyaargarow badanna sameeyey, ciidamo fara badanna soo tababartay, dhibkii iyo burburkii kasoo gaaray iyo halka milyan oo ka dhimatayna dib usoo farsameeyey, ayaa waxaa dareemaysaa inay dagaal doonayaan ayna rabaan inay soo afjiraan Abiy Axmed. Marka haddii Abiy Amxaarana ku bilawdo, Tigrena ku bilawdo, Oolana ay ku bilawdo, waxaa shaki la-aan ah in Abiy Axmed oo saaxadda siyaasadda ka bixi doono ama dalka Etoobiya intuu ka baxo dalal kale iska dhiibi doono, sida hadda Mingista oo dibad joog ka ah dalka Etoobiya muddo aada u fara badan oo dhowr iyo 30 sano ka badan. Marka waxay la tahay in Abiy Axmed oo sidaasoo kale samayn doono, kana carari doono dalka Etoobiya, wadamo kalena markaasi uu magangelyo u doono. Midda kale, waxaa kaloo dhici karta in Abiy Axmed lagu dilo, arrintaasi lagu asasinayo, asaga saas hawada ay ciidamadaasi dhibaatada iyo dagaalka ay geenayaan ay markaasi asaga u geystaan, ama in afgembi ay ku sameeyaan oo asaga la xiro, xabsigana la dhigo, way dhici kartaa.
oo ciidamada dhibaatada qayb ka noqdaan,
Marka intaas markii laga soo haro, midda kale waxaa laisleeyahay Abiy Axmed haduusan taageero ka helin dowlado kale ee darisla ah ama shisheeye ama caawiya sida Turkiga oo kale hadda kor u caawisa, hadduu taageero ka waayo, uma badna inuu hadda taageero badan heli doono, inuu ku fashilmi doono hogaanka Etoobiya, inuu ku guuleysto, mucaaradkana ka adkaado.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Tigray, waa ninka kumeel gaarka ee xaaladu aadka u adag tahay, xabsi gurigana ay TPLF ay ka dhigtay, Getachew Reda, ayaa sheegay inuu waraaq gaadhsiiyey guddoomiyaha TPLF, isagoo sheegay inuu guddoomiyaha uu la talin weyn siinayo, una sheegay haddii tallaabada hadda ay qaadayaan xooga Tigrayga ee shirweynaha xisbiga TPLF ay gebi ahaanba ku maroorsadeen, hadduu guddoomiyuhu la tashi ballaaran ka sameyn waayo Getachew Redana ee maaragtay miiska wadahadalka lalami, waa inay caqabo xumad ka dhalan doonto, isagoo Getachew Reda uu ku nuuxnuusaday inay saraakiil badan oo xisbiga TPLF muhiim u ah ay garabkiisa yihiin, Tigrayguna ay laba u kala jaban yihiin, dagaalla uu lama huraan noqon doono dhex mari doono buu yidhi xooga hubaysan ee TPLF. Hase yeeshee guddoomiyaha ayaa doonaya gebi ahaanba inuu ka takhaluso Getachew Reda, iskuna calashubo xisbiga TPLF-na uu dagaal geliyo mar kale ama TPLF lalana dagaalamo dowladda Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya ay si weyn isha ugu hayso. Hase yeeshee ra-isul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laga baqayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda inuu weerar xoogan ku qaado xogagan oo doonaya mar kale inay durbaanka usoo tubaan colaad gebi ahaanba dalka Etoobiya khalkhal lagu gelin doono, iyadoo ra-isul wasaaruhu uu saraakiisha amniga ee dalka Etoobiya iyo khubarada siyaasadeed ee dalka Etoobiya iyo dhanka amnigaba uu la tashiyo waaweyn la sameynayo, wax kaga weydiinaya xaaladda colaadeeda dalka ee xarkaha sii goosanaysa. Faano oo gebi ahaanba xal loo laya, OLA, Tigray ood moodayana mar saddexaad inay kusoo biiri doonaan dagaalka xoogan ee Etoobiya ka soconaya, ay saddexayn doonaan colaadan ay furin kala ka furi doonaan. Hase yeeshee korneylka oo gebi ahaanba diblomaasiyaddii dalka dhulka geliyay, dhaqaalihii oo lacagtii dalka Etoobiya ay gebi ahaanba sixir bararka abid ugu cuslaa uu ka taagan yahay, waa dhanka qutuduruurige, lacagta Itoobiyana ay gebi ahaanba baabaaday, qiimo beesh, marba marka ka dambaysana ay dhulka sii galayso, ayaa la kulmaya eedeymo aada u waaweyn iyo taageeradii oo gebi ahaanba sii baaba-aysa. Korneylkuna aada moodid inuu guri keligiis kusoo xidhi doono mar dhow, xaaladuna ay aada ugu cakiran tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan ciidamaha u kala daabulaysa xuduudaha uu deegaanku la wadaago, waa dhanka Soomaaliya, oo sida deegaanada Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo deegaano kaleetaba, oo dhammaantood ciidamo badan oo la sheegay Liyu Booliska inay u boqolayaan.
Meesha dhanka Canfarta iyo Oromiya ayadana ay ciidamadaasi si weyn ugu sii wajahan yihiin. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa dareemaya inay xoogag waaweyn ay jiraan oo isbahaysiyo samaysanaya, doonayana inay amniga deegaanka Soomaalida ay khalkhalgeliyaan. Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray cid kasta oo maanta ay doonaysa inay deegaanka khalkhalgeliso inay tallaabo culus ka qaadi doonaan, ciidamadooduna ay yihiin kuwo ku filan amniga deegaanka Soomaalida. Gooniw dib ayaan kugu soo noqonayaa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiis deg dega ayaa mar kale ka dhici doona ilaa mashir deg dega aan dhehe dhanka iyo Turkiga. Heshiiskii dhowaan ee ka dhacay dalkaasi ee dib laiskugu soo noqday waa laga soo hormarinaya. Waxaa laisku ogaa 2da Sebtembar in dib laiskugu loo soo laabto qabyo qoraalkii horeetay, laakiin waa laga soo hormariyaa laleeyahay. Waxbaana socdaa laleeyahay, maxaa socdaa?
Shidow, shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo Abiy Axmedka dalka Etoobiya ayaa waxaa laleeyahay arrimo badan oo hoose oo laisla soo qaaday ayaa jiray, inkastoo marka hore saxaafadda loo sheegay in Soomaaliya madax banaanadeeda dowladda Etoobiya ay ogashahay, wax dhibaato iyo dagaalna aysan doonayn Etoobiya ku qaado dhulka Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna Etoobiya ay ogoshahay inay wax badan isbedela ay sameyso. Etoobiya markay dib usoo fikirtay waxay sheegtay inay ogoshahay inay ka laabato heshiiskii badda. Hakan Fidan oo markaasi ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu usoo jeediyey in laba daran mid uu doorto Abiy Axmed, mid waa in oo Turkiga oo amniga Soomaaliya la wareegi doono iyo Etoobiya inay isku fara saaraan gudaha Soomaaliya marka ay soo galaan, markaasna uusan doonayn in arrintaas ay dhacdo. Haddii laakiin laga fursan waayo ay dhici doonto inuu taas u diyaar garoobo Abiy Axmed. Iyo midda labaad oo ah inuu ka laabto heshiiskii badda, haddii bad uu doonayana dowladda Soomaaliya oo kala heshiiyo in bad saxa oo la isla ogol yahay oo markaas Etoobiya wax kala soo degto in la siin doono ayaa loo cadeeyay. Marka arrimahaasi labada shuruud markii loo soo bandhigay, Abiy Axmed shirar badan ayuu qaatay, la tashiyo badan ayuu sameeyey. Ugu dambeynna wuxuu ogolaadaa la yiri inuu heshiiska badda Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi Muuse Bixi kala sixdeen inuu markaasi ka laabto MOU-gii la kansalo, kadibna Soomaaliya bad ay markaasi siiso Abiy Axmed, halkaan heshiis uu ka dhaco, arrimihii baddana meesha lagu joojiyo, lagu soo afjaro, Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisana saas kor looga baxo, aqoonsigana meesha uu ka baxay, Seylac hayana in la kansali doono ayay u badan tahay, Shidow.
Laakiin gooni xogo kale ayaa sheegaya ama ay maamulka Somaliland saraakiishooda qaybo ka mid ah ay baahiyeen ahaa inuu heshiisku uu yahay Turkiga ka dhici doona mid aha inay Etoobiya aqoonsato dalka Soomaaliya inuu mid yahay oo dal madax bannaan yahay, laakiin heshiis Etoobiya ay nuqul badeed heli doonto dowladda Soomaaliya dhankeeda ooga imana dowladda Soomaaliya ay bixin doonto. Hadday dhacso midii oo la bedelo ma oo ahaa annagu aan waxayna siina maamulka ka tallaabsada.
Waa sax, si marka loo fiiriyo dee in Somaliland maamul ahaan ama wadan ahaan loola dhaqmo ayaa la diidan yahay. Waxa kaliya la isku haysto in Etoobiya bad la siiyo maaha. Etoobiya bad looma diidano. Hadday Etoobiya ay ka rabto bad ee Soomaaliya la siin karaa, hadday ka rabto Eritrea la siin karaa, Kenya hadday ka rabtaa la siin karaa, Sudan hadday ka rabtaa la siin karaa. Wax dhibaataa male, bada waa la siiyaa adduunka. Hadda Uganda oo kale badda waxay ka isticmaashaa Kenya, wax dhibaataana kuma qabto. South Sudan Kenya ka isticmaasha, waxba dhibaataa kuma qabto. Marka waa loo baahan yahay in wadamada land looga ah inay wadamada dariskooda badaha leh inay xiriir la samaystaan ama canshuur intay bixiyaan wax kala soo degaan. Laakiin waxaa la diidan yahay in maamul ka mid ah Soomaaliya ayaan markaasi wadan ahaan u aqoonsanaya, bad ayaana laysiinaya. Taasi mid suuragelaysa ma aha, waana waxyaabaha caalamku ay kasoo horjeesteen eena diideen. Marka midda kale aqoonsiga ayaa laga hadlayay oo wax meesha taalay ahayd. Aqoonsiga hadduu meesha ka baxo, Soomaaliyana bad la weydiisto ee bad ay bixiso oo si guud markaasi loo sii, xitaa Seylac naftigeeda ha ahaato hadday rabto iyo Lugaye ama meel kale ha ahaatee, haddii si sharci ah oo dowladnimada loo soo maro ay tahay waa wax wanaagsan. Haddii sharciyan loo soo mari waayana dee waxaas waa wax la diidan yahay. In anoo canshuur bixinaa bad iska maamulana waa wax la diidan yahay ee looma diidano. Baddan isi deked aan ka isticmaalo, canshuurna aan bixiyo, waa wax wanaagsan, wax dhibaata oo guri. Weliba canshuurta ha liiga dhimo hadday dhahan waa laga dhima. 120 milyan adeegooda ma sahlano. Haddii marka Soomaaliya badda ay saas ku siiso waa wax caadiya, laakiin dabamaryada ayaa la diidan yahay iyo in Somaliland maamul wadan madax banaan loo aqoonsado. Arrimahaas ay dowladda Somaliya kasoo horjeeday, waana waxyaabaha shuruucda caalamiga ka hor imaanaya.
Gooni qodobkeena ugu dambeeya, Jabuuti waxaa laleeyahay waxay xidhay saraakiil aada u badan iyo dad shacab ah oo Somaliland kasoo jeeda. Khilaafka cirku isku shareeray, maxaa ugu dambeeyey?
Khilaafka Sacuudi, khilaafka udhexeeya Jabuuti iyo Somaliland hore u jiray muddo fara badan ayayna waxyaaba badan isku eedeeyeen in Jabuuti ay burburinayso Somaliland ayay markaas Somaliland ku eedeysay. Waxaa kaloo xigtay in Maxamed Abiib oo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland la xiray, laguna eedeeyey inuu markaas ku xadgudbay madax banaanida Somaliland ama in markaasi qaranka Somaliland meel uga dhacay, Jabuutina oo tago cadow ku ah Somaliland. Taasi marka ummadda la yaab ay ku noqotay. Waxaa kaloo jirtay baasaboorradii isticmaali jireen Muuse Bixi iyo maamulkiisa in laga kansala dhanka iyo Jabuuti. Waxaa kaloo jirta lacaga fara badan in laga xanibay, Ceelal oo markaas Seylac Lughayo ku yaalo oo Jabuuti biyo ka isticmaal jirta laga xiray. Halkaas xaaladdu markay marayso, ugu dambeyntii waxaa la xirxiray dad boqolaal gaaraya ganacsiyo ku lahaa gudaha Jabuuti. Dhammaantoodna xabsiyada ayaa lagu guray. Waxaana laleeyahay hoteelo iyo ganacsiyadii ay lahaayeen iyo dukaamankiina dhagaha ayaa loo laabay oo irdaha ayaa loo laabay, waa la xiray, wax u shaqeynayana ma jiro. Taas marka waxaa lagu eeday dadkan inay yihiin dad argixisada la shaqeeyo oo markaasi dhibaato u keenayo Jabuuti, Jabuutina inay iska ilaalinayso wax alla wixii argixisada xiriir la leh. Taasna waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya hadda kor ay ku eedanaysay Somaliland inay marka dadka madaxda ka ah koonfurta Soomaaliya ee argixisada la shaqeeyo inay markaas Somaliland kasoo jeedaan, mar walbana Somaliland lagu eedan jiray inay wax ka og tahay arrimaha qaraxyada iyo dhibaatada ka socda koonfurta Soomaaliya. Tii mid lamid a ayaa lagu eedeeyey oo Jabuuti ay ku eedeynaysaa. Marka arrimahaasi dadku way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin marba Somaliland farta ayaa ku wada godan. Haddaan nin waalan ba waxuu yidhi aniga waan waalanahay yidhi, markaas la soo ku ogaatay dadkao dhanaa faraha igu soo fiiqayo yidhi, haddaan anigu waalnayn dadka dhan farta iguma soo fiiqeen. Marka haddii Somaliland ay waxba aysan la jirin oo lagu ogeyn argixisada inay raad ku leedahay, dhammaan faraha laguma wada fiiqeen, qof walbana kumausan eedayen. Qarax ayaana ka dhici laha Hargeysa iyo Burco, lagamana yaqaano. Arrintaasna dadka Soomaaliya layaab ayaa horey ku ahayd, annagoona hadda ku dulminayn Somaliland eedaas way dul hoganaysaa wax fara badan, muddo fara badan ayaana markaasi la sheegayay oo 17-ka sano qaraxyada Soomaaliya ka jireen marnaba kamaysan dhicin dhulkaasi. Marka shidow arrintaasi waxaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sameeyey. Nimanka la yihahda Somaliland calaacalkeeda ayaa hadda baxay, waxayna leeyihiin argixisana ula eeday wax sahlan ma ahayn, dhibaato ayaana arrintaasi ka dareemeynaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.